Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay gobolada galbeedka ee Somaliland. Wafdigan oo ka kooban agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, barasaabka gobolka Salal, agaasime waaxeedyo iyo saraakiil sare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxaa ugu horreyn si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Garbadadar. Wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay xadhigga ka jareen cisbitaal laga hirgeliyey deegaankan, waxaana munaasabadan hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada, madax dhaqameedka iyo xubnaha jaaliyadda qurba joogta ah ee deegaanka Garbadadar, iyaga oo ka warramay faa'iidooyinka uu cisbitaalkani ugu fadhiyo bulshada deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa isaguna halkaasi erayo kooban ka yidhi.
Laakiin maanta waxaan joognaa iyadoo horumarkii laga shaqaynayo oo gacmaha la iswada haysto oo wanaagga laga wada shaqaynayo. Isbeddelkaasaa dhacay muddadii ay xukuumaddani jirtay, in laga shaqeeyo nabaddii gacan lagu qabto, in laga shaqeeyo horumarkii, in laga shaqeeyo baahiyihii asaasiga. Waata keentay maanta inay dowladdiiyo iyo shacabka degmadan ay ku midoobaan inay wax wada qabsadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaanu soo marnay 2019-kii bishii Sebtembar, isagoo seeskiisu socdo, aniga iyo wasiirkii hore iyo wafdi aanu soconno aanu soo eegnay halkan. Maantana waa kaa isagoo dhammaystiran aynu joogno. Ee qalabkii wasaaraddu way qaadatay oo waa la keenay oo intaa muuqata ayaa la soo dhigay. Waxaa muuqatay in qalabkii cusbitaalku dhan yahay, waxyaalaha yaryar ee ka dhiman iyo dawooyinkana waa la keeni doonaa insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo hogaaminayay wafdigan kormeerka iyo xadhigka jarista u yimid gobolada galbeed, ayaa isna hadaladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Haybe